Wasiirka cusub ee Wasaaradda Khayraadka Kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Raabi Maxamed Cabdi, ayaa saaka booqasho ku yimid magaalada Berbera, iyadoo oo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi uu si diiran ugu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaana ugu horreyntii dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso Jaamacadda Badda ee Berbera. Sidoo kalena waxa uu indhihiisa ku soo arkay oo weliba uu fuulay doon lagu talagalay ardayda Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera inay tababarka ku sameeyaan. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa isagu hadalka qaatay, waxaanu sheegay in barasaabka ay si diiran ula shaqayn doonaan, isagoo oo ka codsaday in xafiis uu ka furto magaalada Berbera, halkan oo ay taalo shaqada wasaaraddu.
Xafiiska gobolkana runtii aan isku soo aragnay. Sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, barnaamijkeenu maanta wuxuu noqon doonaa labada qaybood: inaad dhagax dhigto jaamacadda qaybta lagu kordhinayo, jaamacadda badda qaybta lagu kordhinayo, iyo doontaasoo ay jaamacaddu leedahay iyadana aad runtii ku wareejin doonto. Kaaga mahadnaqaynaa, wasiir, safarka aad noo soo gashay, maadaama tahay wasiirkii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo aan isleeyahay shaqadaadu inta ugu badan waxay noqon doontaa Berbera, maxaa yeelay waa xaruntii weeyi wasaaradda, xarunteedii halka shaqadeeda inta ugu badan ay taallaa waa Berbera. Halka waxay nala jooga niman kalluumaysataa oo iyaguna runtii dadaalo oo badda iyo kalluunkaba aad hawl badan in badan aan ka wada shaqayno. Isbaran doontaan haddii Alla idmo. Markaa wasiir, waan kugu soo dhaweynaynaa gobolka, waxaana ku rajaynaynaa insha Allah wada shaqayn fiican inaan yeelan doono. Adigana Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, maadaama wasaaradda ay hore ugu jiristay wasaaradda xanaanada xoolaha, iminkana madaxweynuhu uu kala saaray, ay noqotay wasaarad cusub oo wasaaraddeedii hore u ahaan jirtay loo soo celiyey. Waxaan rajaynaynaa runtii wasaaraddaasi oo halkan baahi badan ay jirto in runtii aad wax badan nagala qaban doonto. Aad iyo aad baa.
Wasiir Raabi oo isagu hadal dheer jeediyey ayaa sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan waxyaabaha kala duwan ee baahiyaha ee ka jira dhinaca kalluumaysiga.
Safar dheer baan soo galay, Ceerigaabaan ka nimi, alxamdulilah. Maanta waxaan usoo marnay Berbera iyo gobolka Saaxil inaan ka qayb gallo, inaan dhagax dhigo dhisme cusub oo lagu darayo Jaamacadda Culuumta Badda, oo runtii waxtar badan u yeelan doona jaamacadda, iyo inaan ku wareejino doon in muddo ahba laga soo shaqaynayay, sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu, oo labada mashruucba waxaa maalgeliyey oo finance gareeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana filaynaa inay wax badan ka tari doonaan jaamacadda. Doonta waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ardada jaamacadda dhigata. Doontaas waxa weeyaan waxay qaadaa 50 tan oo kalluun ah. Waxay leedahay freezers ama qaboojiyaal hayn kara kalluunka muddo ilaa 3 bilood ah. Sida guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay, iminka mar baa la isticmaalay, waxay soo qaaday 6 tan bay kasoo qaaday Maydh. Waxaana filaynaa inay kalluumaysiga iyo iskaashatooyinka iyo tababarka ardadaba ay wax badan kusoo kordhin doonto. Dhismuhuna waa qayb ka mid ah jaamacadda. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, barasaabka gobolka Mr. Cali, iyo guddoomiyaha jaamacadda oo si wanaagsan igu soo dhoweeyey xafiisyadooda iyo gobolka. Muhiimaddeedu intaasay ahayd maanta. Kalluumaysigu, sidaa ogtihiin, waxa weeyaan wuxuu noqon karaa qayb weyn buu ka qaadan karaa dhaqaalaha dalka. Waxaana loo baahan yahay cidda loo xilsaaray inay ka shaqeysaan waxa weeye waa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha iyo ciddii kaloo ka shaqeysa. Anigu ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan wax alla wixii aan u qaban karo kalluumaysatada, hadday iskaashato yihiin, hadday shakhsiyaad gaara yihiin, inaanu kala shaqeyno sidii ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka kalluunka, oo aan aaminsannahay inuu yahay, inuu noqon karo qayb weyn inuu ka noqon karo dhaqaalaha waddanka. Jaamacaddana waxaan aad ugu mahadnaqayaa horta maskaxdii ka dambeysay in la sameeyo Jaamacadda Culumta Badda. Ardayduna waxaan filaya inay noqon doonaan miro fiican oo kasoo baxa oo wax badan ku kordhin doona wax soo saarka badda iyo horumarinta badda xeebaheenaba. Xeeb dheer baynu leenahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu kala soo baxno khayraadka ku jira. Maanta markaa muhiimaddeedu waxay ahayd labada mashruuc inaan dhismahana dhagax dhigno, doontana aan ku wareejino Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Dhismaha Budgetkiisu wuxuu ahaa $129,000. Sidaan hore idinku sheegay, lacagtaas waxay ka mid tahay budgetka dowladda ay ka mid tahay, dowladda maalgelisay. Contractorka ama qandaraaslaha dhisayaana waxa weeyaan waa shirkadda Daryeel. Waxay haystaan lacagtii lacagta budgetka 50% way haystaan, inta kalena waxay ku jirtaa budgetka dowladda. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo inay noqdaan dhisme wax badan u tara jaamacadda, doontuna ay faa'iido badan inoo soo kordhiso xagga tababarka iyo xagga wax soo saarka kalluunkaba.
Docda kalena, kalluumaysatada magaalada Berbera ayaa iyagu baahiyahooda u sheegay warbaahinta si wasiirka cusub uu wax uga qabto.
Qoladiinan bahdiina halkan lagu soo boqotay ee naga duubaysa kamarada, wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Laakiin wasiirka halkan waan ku soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, waxaanu nahay kalluumaysatadii muruqmaalka ahayd ee halkan ka soo saari jirtay kalluunka. Maadaamaanu kalluumaysatada nahay, waxaanu doonaynaa inaan urur dhismo noqono oo kalluumaysatodii gobolka Saaxil ee dee iskaashatadii gobolka Saaxil ahayd inaan noqonnaa baanu doonaynaa. Guddi baanu u samaysanay inaad hawshaa wax nagala qabato oo noo sharciyeyso oo aynu kula shaqayno, aanu kula shaqayno adiga iyo wasaaraddaada ayaanu doonaynaa. Baahiyaha haddii bedelka leeyahay halkan ka jira ama badda way fara badan yihiin, wax halkan lagu soo koobi karaya maaha. Masalan markaan iminka bartan oo kale ka bilaabo, gaadiidka maanta halkan yaalla toddoba laabkood baa maqan. Dekedan marka ay gaadiidku isugu yimaadaan meelay ku kala xidhaan ma helaan. Dhinacan naga dambayso oo kale ee halkan iminka dekeda dhinacan way aasanto, waxay doonaysaa in la qodo oo hoos loo yargodo, wax faarad geliyo. Tan kale ee horena waxay doonaysaa in la yar kala saaro, hareeraha loo kala dheereeyo si ay gaadiidkii u anfacdo oo gaadiidkaanu isugu burburin. Intaasaanu ku soo dhaweynaynaa, aanu faraynaa, u sheegaynaa. Annaga baahiyaadkayagu wax lasoo koobi karaba maaha. Rag baa naga lumay oo intay dabayshii xagaaga naga qaaday aan dib loo arag, oo sawiradoodii aanaan dib u arag. Maalintii halkaa ka baxayeen baa cid ugu dambeysay. Wax dhimanaya ciidamo maarayn karto, dee naf baxaysa maarayn ma leh. Laakiin gurmad way heleen, laakiin gurmadkaasi gurmad dhaliilan ayuu noqonayaa. Dhowr iyo toban casho kabacdi ayaa dee la ororday oo wax la doondoonay. Dhibaatada taallaana waxa weeye in aanay mar haddaanay dadkii dad isku xidhan oo dhisan aanay ahayn oo cid lagala soo xidhiidha aanay jirin, dee waa iska xoolaha lumaya, waa meesha aanay cid raacin dee.
Annagu waxaanu nahay ururkii kalluumaysiga ee Muruqmaal. Baahiyaha iyaga lama koobi karo. Aad baanu soogu mahad celinaynaa maadaama wasiirkuna soo gaaray. Waxaanu leenahay wasiir, waxaanu doonaynaa inaanu wada shaqayno. Haddeer wax ka horreeyey, maamul ka horreeyey maanu lahayn. Kalluunle maantu isab kartay, wuxuu ku tashaday Muruqmaal in uu samaysto guddoomiye. Guddoomiye aanu dooranayno waxaanu ku dooranaynaa Fow bartankeeda, Fartaag baa lagu dooranaya. Kalluun loo dhan ba isugu imanaya. Rag baa jira 20 nin iyo 30 nin meelaha isku urursadoo isdoorta. Annagu waxaanu leenahay wasiir, noo qabo muddada adigaa noo qabanayo maamulka yagiya. Waxaanu isku dooranaynaa bartaa Fow, waxaa isugu imanaya dhammaantaya kalluunle. Guddoomiye cusub iyo guddi cusub baanu samaysanaynaa, kuwa inaad la shaqaysaanu doonayna.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka inta badan idin haysta qoladiinan xirfadda dhinaca badda?
Waxaan haystaa dayac naga haysta, gurmad la'aan xagga badda ah, kaayaga ku cadilma badda, saxiimada iyo laashka, wax allaale wax aan ugu gurmano iyo cid noo gurmataa. Marka dambe adigu dee dowladda aanu xaggaa u dhaqaaqno mooye. Baahiyahaas waa kow. Ma haysano wax dayactir oo laga dayactira xagga shabaagta, kuwa lugta ku dhigta hadday tahay iyo kuwa laashashka saaran hadday tahay. Ma haysano wax dayactira oo xagnaba xagga dowladda looga yimi iyo wasaaradda. Waxaanu u baahan lahay dayactir baanu u baahan lahay. Waxaanu u baahan lahay in naloo dayactiro shabaha.
Wax tababara meeshan?
Maya, ma aragno tababara, ma aragno, ma helo.
Wax badan horta raggii dhintay saaxiibaday bay ahaayeen. Aad iyo aad waan ka xumahay. Ani arrinkaasaan ka hadlayaa, soomaad garan. Saddex nin bay ahaayeen Khaliif, soomaad garan. Wax gurmadoo la siiyeyna ma jiraan. Yaa hadalka nimanka way ka kabanayaan, maalin kama gabanaya, laakiin wax gurmadoo nimankaa loo fidiyey ma jiraan walaa.
Cusub maxaad ka codsanaysaa?
Wasiirka xun waxaan ka codsanayaa gaadiid baan u baahan nahay, waxaan u baahanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygaan ku bilaabayaa Mukhtaar Saalax Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay muruqmaalka. Waxaan ka codsanayaa wasiirka, horta waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay wasiirkii ugu horreeyey baa tahay ee baxaarida gudaheeda soo gala ee kala ogaada. Marka hore niman ganacsata ayaa sheeganaya muruqmaal. Ganacsada iyo muruqmaal la farqi weyn ba u dhexeeya. Markaa maadaama waxaan ka codsanaa inuu waxyaabo badan oo baahiyo badan baa jira, hadday noqoto xag gargaar.
Hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xaq hanti, iyo dad baa jira iminka waxa iyagan muruqmaalkaygan oo dhani qof xaq lahay uu ku yiri. Dad baa noo shaqaynaa aan badda waxba ka aqoon, annagii badda naqinayna gaadiid ma haysano. Haddii wax la bixinayana wixii wax la siinayaa qof aan baddiina aqoon u lahayn, cilmina u lahayn, oo ah yacnihii ama meherad haysto kalluun iibsada ayaa leemaadaa kalluun laa boodh ugu dhegsan yahay, ha anaa kalluun laa buu taagay. Marka anna waxaan leenahay dowladdeedana inay aada noo eegto.
Marka hore wasiirka aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynaya oo la mahadnaqaya maadaamuu noo yimi, wasiirkii koowaad uu yahay. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay iskaashatada ururka Muruqmaal ee magaceeda la Tala Wadaag, waxaa madaxa nagaga taagan oo xaqiiqa ah niman ganacsadayaala oo sheeganaya inayna matalaan ama na xukumaan, namana matalaan. Wasiirka waxaan u sheegayaa, aan su'aal ahaan u weydiinayaa, isagaa wasiiro uu garanaya, ninka beeralayda iyo ninka qudradda iibiya ee sariibadda ku iibiya miyay is xukumaan mise isma xukumaan? Waa maya. Su-aasha tala wada shaqayn baa ka dhaxaysa, laakiin isma maamulaan. Nin ileh waxaan ku ahay guddoomiye ama iskaashataan ku ahay, shaqo iskuma lihin, namana maamuli karo. Fariintaan wasiirka u gudbinaya horta waa taa. Annagu ka iskaashatahaan Muruqmaal baanu nahay, baxaaridaasaanu nahay badda gasha, maamul iyo nidaam gooniyaa leenahay. Maamulkayga, nidaamkayga goonidaa waxaan leeyahay wasiirku inuu noo tixgeliya baanu ka codsanaynaa.
Dabcanna wasiirku waxa uu soo booqday xarunta weyn ee kalluumaysiga ee Nesfish, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen xirfadlayaasha kalluunka iyo weliba ururada kala duwan ee dhinaca kalluunka ka shaqaysta. Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.